Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus. Waa dhulka dhammaan dalalka Carabtu ay aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Waxaa tidhahaa ictiraafka ka soo horjeeda ictiraafka badheedh.
Hadda waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro inuu Muuse Biixi ka soo horjeedo safaaradda ay Somaliland Qudus ka furatay, balse waxa uu ku qaaday weerar dhanka afka ah oo lama filaan ah. Cabdulqaadir Firdhiye ugu dambayntii waxa uu ka baxay Muqdisho ayuu ka baxay. Waxaa la yaab noqotay in markaas dowladdu ay dafirtay, dowladdu xafiis kastaa uu dafiray, albaabada laga xidhay, wasaaradda gaashaandhigga waa galay, uu taliyaha ciidanka xoogga waa la kulmi waaye, taliyaha xoogga waa usoo fadhiisan waaye. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo weerar afka ah ku qaaday madaxweynihii ka horreeyey Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay inuu ka soo horjeedo safaaradda Somaliland ay Qudus ka furatay, islamarkaasna hanjabaad toosa ayuu u jeediyey. Xasuuqii Adha Caddeeye kadibna beelaha Dhulbahantay hadda waxa ay ku dhawaaqayaan in ay aargoosi ku dhaqaaqeen amaba ay aargoosanayeen, islamarkaasna horay magaalada Muqdisho loogu xasuuqay. Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu Xamar ka baxay isaga oo markaasi baxsad ah, isla markaasna albaabada laga xidhay oo shacabka la raacay gaadhiga baska ah ee sharikadda Sahal. Iyo dagaal ka socda buuraleyda dahabka ee gobolka Sanaag, ciidamada Somaliland ayaa weerar lagu qaaday, khasaare ayaa ka soo gaadhay halkaas. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibayaal. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu weerar ba'an oo dhanka afka ah uu ku qaaday xisbi ka soo horjeestay safaaradda Somaliland ay Qudus ka furatay iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlay munaasabad khudbad aada u dheer ka jeediyey, waxaa hadda ka muuqata Somaliland xiisad toos ah in ay hadda ka taagan tahay oo arrinta safaaradda Qudus ay Somaliland ka furatay markaasi ku saabsan. Saacadihii u dambeeyey waxaa hadlay mas-uuliyiin tiro badan, xisbiyo Somaliland dhanka siyaasadda ku jira oo uu ka mid yahay xisbiga Kaah oo uu guddoomiye ka yahay amaba uu madax u yahay ninka lagu magacaabo Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa si cad oo toos ah waxa uga soo horjeestay siyaasadda Somaliland ay ku ogolaatay in ay safaarad ka furato magaalada Qudus. Bayaan uu soo saaray xisbigaasi ayaa waxa uu sii qarxiyey khilaaf markaasi qarsoonaa amaba aan hore u muuqanaynin oo Somaliland ay ku kala qaybsanayd arrinta markaasi inay safaarad halkaasi ka furato. Maxamuud Xaashi Cabdi iyo xisbigiisa Kaah iyo xildhibaano kale, mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Xildhibaan Bukhaari oo isagu si toosaba weerar ugu qaaday, sheegay arrintaasi in ay xaaraan tahay, wax markaasi xadgudubana ay ku tahay dunida Islaamka iyo dalalka markaasi Islaamka. Waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland waxa uu si toosa weerar afka ah uu ugu qaaday madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Waxa uu sheegay in uu Muuse Biixi isagu raadin jiray aqoonsiga uu raadin jiray iyo ictiraafka, kadibna uu markaas Etoobiya iyo Guinea, dalka Guinea uu ka raadin jiray, uu ku soo hungoobay, uu soo waayey, xilkiina uu ka degay, isaguna kala wareegay, isaguna uu soo helay. Waa Cabdiraxmaan Cire sida uu sheegaye, aqoonsigii uu soo helay. Ilaa iyo xilligaas waxa uu sheegay xataa inuu raacsanaa Muuse Biixi, uu raacsanaa oo uu markaasi ku waafaqsanaa, oo weliba waa siduu sheegay Cabdiraxmaan Cire, isagoo ordaya oo gurigiisa ka soo orday mise beertiisu ka soo orday buu ka soo cararay buu ayuu madaxtooyada igu yimi isagoo i taageersan oo markaasi aqoonsiga Somaliland igu taageersan. Balse hadda waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro inuu Muuse Biixi ka soo horjeedo safaaradda ay Somaliland Qudus ka furatay, balse waxa uu ku qaaday weerar dhanka afka ah oo lama filaan ah. Maalmahan maynaan maqal amaba lama maqalba saxaafadda Muuse Biixi oo hadlaya wixii ka dambeeyey ciiddii oo toddobaadyo ka hor ahayd.
Oo ka hadlaya arrinta, inkastoo halkaas uu calaamatu su-aal ka muujiyey oo uu yidhi wixii dunida Islaamka iyo annaga laftigeenna iyo markaasi diinta Islaamka gef ku ah amaba xadgudub ku ah ha laga leexdo. Nimankaasi haddii ayna aqoonsadeen sidaas ha looga leexdo, yaanay nagu riixin qodobo kale iyo arrimo kale oo halis ah oo mishin ah. Haddana Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku qaaday Muuse Biixi weerar lama filaan ah, oo markaasi haddii la odhan lahaa Muuse Biixi baa saacada ka hor hadlay amaba si toosa uga soo horjeestay, wax dhan bay ahaan lahayd. Waxa uu xataa gaadhsiiyey hadalka hanjabaad toosa oo uu yidhaahdo soo badheer, dad kale ayaad ka soo dhex hadlaysaa. Waxaa marka lala xidhiidhinayaa ama sida muuqata xisbiga Kaah iyo xubno markaasi Kulmiye ka tirsan oo isku raacay arrintaasi in ay gef tahay, markaasi Qudusna aanay u aqoonsanaynin inay Israa'iil leedahay. In abaabulkaasi uu xagga madaxweynihii hore ee Somaliland uu ka yimi, islamarkaasna isagu isqarinayo ayuu sheegay. Waa sida uu Cabdiraxmaan Ciro hadal kulul oo uu jeediyey uu ku sheegay. Waxa uu sheegay xataa waxa uu yidhi soo badheedh oo xiniye iska day oo car ku dhac oo car dadka la hadal oo car soo istaag. Hadallo kulul oo aan looga baran ayuu odaygu jeediyey. Cabdulqaadir Firdhiye toddobaadyo, Cabdulqaadir Firdhiyena toddobaadyo uu ku jiray dhuumasho magaalada Muqdisho tan iyo markii uu markaasi ka qaxay guriga uu airportka ka deganaa oo uu deganaa, markaasi uu ku xerooday ilaa iyo 2 toddobaad, ilaa iyo muddo toddobaad ah uu ku xeraysnaa aqalka markaasi xarunta nabad sugidda ee Khabar Khadiija. Saaka waxa uu baxay iyadoo dowladda federaalku aanay ogeyn, madaxda Villa Soomaaliya aanay ogeyn, isagoo baxsad ah oo fakad ah ayuu waxa uu ka baxay airportka. Arrinta la yaab kale ayaa waxay ahayd Cabdulqaadir Firdhiye hal mar odayga isagoo maxbuus, taliyihii nabad sugidda oo maqan oo uu gurigiisa deganaa oo uu cabsi uga soo qaxay gurigiisii hore. Cabdulqaadir Firdhiye ugu dambeyntii waxa uu ka baxay Muqdisho ayuu ka baxay. Waxaa la yaab noqotay in markaas dowladdu ay dafirtay, dowladdu xafiis kastaa uu dafiray, albaabada laga xidhay, wasaaradda gaashaandhigga waa galay, uu taliyaha ciidanka xoogga waa la kulmi waaye, taliyaha xoogga waa usoo fadhiisan waaye, wasiiradii iyo dadkii ku xidhi lahaa Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha u geyn lahaa iyo ra-iisul wasaaraha telefoonada laga qaadi waaye, telefoonada ayaa laga qaadi waayey Cabdulqaadir Firdhiye, iyadoo cabsina ay u dheer tahay ilaa iyo muddo toddobaad ah. Ugu dambeyntii waxa uu ka baxay airportka. Waxa la yaab noqotay ninkii madaxweynaha sheeganayay in hal mar la arkay isaga oo baskii Salaama, baskii Sahal, sharikadda Sahal oo airportka dadka shacabka u adeegta oo qeybta shacabka ka shaqaysa, isagoo markaasi baska ka soo degay albaabka shacabka ay isku ciriiriyayaan, isla markaasna sidaas lug ugu tegay diyaaradda ilaa uu ka fuulay. Arrinta isweydiinta le ayaa waxa ay tahay amaba la isweydiinayo Firdhiye isagoo xanaaqsan amaba markaasi quustay inuu Muqdisho ka huleelay hadda oo ay dowladdu markaasi aanay xataa bixitaankiisa aanay la soconin. Gobolka Soolna xasuuqii ka dhacay Adha Caddeeye iyo dagaaladii iyo xasuuqii dadkii shacabka ahaa ee lagu xasuuqay, beelaha Dhulbahante iyo maamulka Waqooyi Bari oo kasoo jawaabay waxay sheegeen war yaab leh ayay sheegeen. Waxay sheegeen in iyaga hore loogu xasuuqay magaalada Xamar oo hantidoodii la qaatay oo la boobay oo dadkoodii la laayey oo hal maalin markaasi ee cagta la mariyey. Arrinta odayaasha dhaqanka ee beelahaasi ka soo jeeda ayaa si toos ah waxay u muujinaysaa in ay markaasi ugu qiildeeyaan amaba hadalkoodu uu ka dhigan yahay xasuuqa Adha Caddeeye waxaa kasii horreeyey xasuuq kale oo ka dhacay magaalada Muqdisho xilligii 91-dii ee dowladdu ay dhacday. Arrintaas si toos ah ayay u soo ifbaxaysaa haddii markaasi ay noqoto madaxda dhaqanka ee gobolkaasi inay isku raacaan in lagu gudbo dhacdadii xasuuqa loo geystay dhowr iyo 20 qof oo shacab ah magaalada Adha Caddeeye ee gobolka Sool, in markaasi ay tahay amaba ay salka ku hayso Aargoosi iyo aano amaba nacayb ku salaysan xilliyadii ilaa iyo 30 sano ka hor ee dagaaladii sokeeye ay dhaceen. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.